Dowladda dhexe Soomaaliya markay burburtay kadib, ama shinni ha ahaato, malab ha laga helo ama qaniyaha laga heleeba, haddii ay burburtay kadib Soomaali way kala irdhowday, dagaalo sokeeyana way dhaceen. Cid walba meeshay asal ahaan ka timid ee aada Muqdisho laftirkeedana waa la isku galay. Markaan si dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyo, in la yidhaahdo bal gobol walba si hoose ha isku soo xalliyo, kadibna xal guud ha la iskugu yimaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay nidaamkan federaalka bal aan ku heshiino, wax ku dhisno. Waxaan u malaynayaa xal uun berigaas taagnaay oo xalka Soomaalida talada hayse oo talada maaragtay wax ka dhanaandhirinaysa oo doctoor ka mid yahay loo arkayay ahayd, waana lagu soo caana maalo. Hadda maanta dowladnimada Soomaaliya meel wanaagsan ayay soo gaartay, laakiin inay jiraan weli dhibaatooyin oo federaalka laftiisu bacdamo uu ahay dee talo geed Soomaaliyeed hoostiisa lagu gorfeeyey oo Soomaali intay dhulka xariiqatay, xeerbeegtadeeda aqoonyahankeeda isku keensatay, iyada maskax la shiile Soomaaliyeed ka dhalatay mausan ahaynin. Waxaana markaan dee isdirirnay bannaan dibaddaa nogula yeeray, halkaas baa haddii Ilaahay ku nagula dhexdhexaadiyey, marka halkaas baa nogula soo dhiibay. Annagana dee intii markaas talada wax ku lahayd xal bay u aragtay. Hadda laakiin maanta waxaan nahay dowlad baan nahay, waa la dhisan yahay dalkii, heer gobol heer qaranba waa dhisan yahay. Markaan in wixii markaan dulduleelaho ka jiro, in hadda markaan aan leenahay mu'asasaad dowlihoo dhisan oo aan wax ku saxi karno. Baarlamaanka waxaa ka socda dib u oogista dastuurka, wax baan ku saxan karnaa. Kulamada maaragtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka dhex marayo waxbaan ku saxan karnaa. Maanta dibadda ma nogala yeerayo, Addis Ababa iyo Kenya iyo Jabuuti ma nogala yeerayo. Maanta annagaa dowlad Soomaaliyeed ah. Marka waxaan isleeyahay wixii dhiman haddii niyad wanaag lala yimaado, ama wixii gaabis ka jiro, ama wixii shala duruuf keentay ee hadda dulduleelka soo baxay, waan sixi karnaa, waan sixi karnaa. Federaalku markaan waxaan isleeyahay tub yacni wax wada lahaansho buuxdo oo wanaagsan waa laga dhigi karaa. Laakiin haddii dadka qaarkeen u arko ama laga dhigo maaragtay inuu noqdo aalo oo loolan joogto ah ama kala go' iyo tafakuk waddanka lagu sameynayo inuu noqdo, federaalka maahan. Marka federaalka waxaa la rabaa inuu noqdo yacni inaan ka dhiganno dariiqa aan wax ku wada yeelan karno, dariiqa dowladnimada xukunka hoos loogu daadejin karo, dariiqa awoodda iyo maaragtay iyo maxaan ku dhilahay hantida qaranka iyo khayraadka waddanka aan si sax u wada qaybsan karno, aan waddanka isku wada hay karno, bacdama aan ka soo kabanayna burbur iyo maxaan ku dhihi lahay ilaa is-aaminkeena meesha oona soo gaaro. Dabcan federaalka sida badan waxaa la wada ogsoon yahay dad oo waxyaabo badan yacni qowmiyaad kala duwan ah oo masalan diin isku khilaafsan ama luqad isku khilaafsan ama dhaqan isku khilaafsan ayaa loo iskula wada haya hal dowlad, hal system. Soomaaliya waa wadan isku wada diin ah, isku wada luqad ah, isku madhab ah, kulli sunni ah, kulli shaafici ah, luqadooda ay mid tahay. Markaan baahi hadda dhinacaas marka laga fiiriyo looma qabi lahaynin birig mataqaanaa in hadda baahayaasha federaalka keeno nagama dhex yaalaan. Laakiin marka dhanka kale laga fiiriyo, inaan dowladda dhex naga burburtay, inaan isdilnay, inaan kala irdhownay, idana si layskugu soo noqdo waxaa waaye haddii Ilaahay kuurey wasiila way noqon kartay. Ana marka waxaan isleeyahay federaalku seef lama afleeya ayuu noqon karaa, in maaragtay uu ta'azum siyaasi uu noqdo ama adaa lisiraaca uu noqdo ama bir adaa litafakuk uu noqdo na waa birig mataqaanaa loo jiidi karaa, sida hadda meelaha qaar laga dareemayo. Laakiin inuu dhinaca kalena sharaaka jaamica uu noqdona idina waa loo jiidi karaa. Marka dhinaca wanaagsan in loo jiido oo mu'tamarkaana batalooyinkaas ay noo dharaandhiriyaan ayaan isleeyahay birig mataqaanaa aalaadkii aan wax ku saxa lahaynana hadda maanta salka waa nagii ho dowlad dhexe. Waan isleeyahay shinni iyo malab wanaagsan inay birig mataqaanaa ummadda u qadimayso ayaa waddanka ka jirto, meel aan isku soo hiiro karno ayaa waddanka ka jirto, caasimadii Soomaaliya oo nabad ah, horumar samaynayso, haddii Ilaahay kuriyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ku dhan tahay, qof qof ka xigtana aysan jirinna, halkan bay idinkugu taallaa. Marka waxaan isleeyahay hadda meel aan isku sixi karno wixii naga qaldanaan ku jirnaa aan saxno, haddii Ilaahay kur nidaamka u wanaagsanna haddii oo aan hagaagsan karna hagaagsana. Markas maqaasidna iyo maamulkiisa waan u mahadcelinayaa, mar walbana waan garab taagana.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.